Arrimood gabadhaada bar inta markay guurka gaarto. Dabcan tarbiyada islaamiga wax dhan markaa soo dhexal siiso, shantan arrimood si gaara ugu sii sheeg markay soo qaangaarto, ina noqoto inta ay guurka maxay ka guursanayso oo gacantaada ka baxayso. Tan koowaad waxaa waaye attaqasul bijamaaliha wa sixatiha, inay ilaaliso caafimaadkeeda iyo quruxdeeda, inay ilaaliso oo waxa quruxdeeda dhaawac u geysan karo, waxyaabaha jirka maxay baabi'iyo, waxyaabaha maxay caafimaadkeeda dhib u keeni karo, waxyaabaha maxay ahayd duruuf caafimaad inay la kulanto u keeni karo, waxyaabaha suuradeeda qayiri karo, inay maxay ka taxadarto. Waa jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo caafimaadkeeda inay ilaashato oona ilaaliso, adigana ku koontaroosho wax kastoo dhib u keeni kara inaysan jirkeeda isticmaalin. Sidoo kaleeto ashucuur bilfakri walmadxi, inaad dareensiiso inaad ku faanayso, ay tahay garabka kugu tahay, ay tahay Ilaah inuu iyada adig ku siiyey, ood ku ammaanto afkaarteeda iyo caqliyadeeda, oo maxay ku dhiirigeliso: "Sidaan jeclahay, sidaas inaad noqotaan rabaa, sidaasaan kula rabaa, saa inaad samaysaan rabaa, mustaqbalkaada inuusan wax ka qaloocnaan, inaadan fashilmin baan rabaa, inaad guurkaada toosaan rabaa." Aa mar walbo aad tusto inaad maxay ahto jirkaada qeybtiis kamid inay tahay, jirkaada kamid qeyb inay tahay. Sidoo kaleeto wacyigeeda iyo fikirkeeda inaad kor u qaado, tafkiirkeeda iyo mushkilaadka sida loo xaliyo. Saas haday ku qabsan maxaa sameynaysaa? Sidaan hadday kusoo wajahdo maxaa sameynaysaa? Sidaan hadday dhacdo maxaa sameynaysaa? Saan iyo saanaa dhaco. Haddii lagu guursado sidee u dhaqmaysaa? Haddii gurigaada lasoo farageliyo maxaa sameynaysaa? Martida see ula dhaqmaysaa? Qaraabada see ula dhaqmaysaa? Gurigaada see marka dhaqaalaha see u maareynaysaa? Mushkilaadka, xalul mushkilaad inaad barto, sida caqabadaha looga tallaabsado, sida caqabadaha looga tallaabsado. Hadday geeri kusoo wajahdo maxaa sameynaysaa? Ama ilmaha kaa saqiiraan ama odayga kaa dhinto maxaa sameynaysaa? Masiibooyinka degdega sidee Ilaahay uga hoos? Waxaasoo dhan xalul mashaakil ijtimaaciya, waxyaabaha bulshada ka dhexdhacaya inaad barto, qisaska dadweynaha, tajaarub al aakhariin, waxyaabaha dadka kale ku dhacaya, qisaska, faqsusi qasasa, taasna inaad u sheegto. Si maxay addifaac can nafsiha wa ximaayati nafsiha, inay nafteeda difaacato. Oo labadii daqiiqo waxaa la dhahay Yurub iyo Maraykan iyo Indiya labadii daqiiqo, labadii 2 seconds, kufsi waa ka dhaco, kufsi waa ka dhaco oo gabar jirkeeda la xalaaleysto. Marka inay nafteeda ilaashato, inay nafteeda ilaashato oo alwuquuc fi zina, irid kasta oo xaaraan u keeni karto inay ka cararto, oo cafiifad noqoto, dhowrsanaato. Qisada Qur-aanka, labadii gabdhood Nebi Muuse keenay inuu Nebi Muuse tuu imaado 10 sano inuu gurigooda ka shaqeeyo, gabadha xayaa iyo xishood uu ku arkay, inay noqoto gabar cafiifa oo dhowrsoon oo xayaa leh oo xishooto, oo maxay ahayto inta Ilaahay calafkeedii waqtigeeda u keenayo ay nafteeda ka adkaato, nafteedana ay difaacdo. Ciyaal suuqa iyo maxay ahayto dadka gacanteeda jirka la soo aadaya marnaba inaan lagu soo dhiiranin. Asturaada inay badsato. Tafaacul macaha bilutfi, inaa la falgasho, inaa la falgasho oo guriga kula shaqeyso, ku saacideyso, ilmaha kula qabato, barti sida ilmaha loo haayo, barti sida cuntada loo kariyo, barti sida reerka loo dhaqo. Iskuul subaxi u dir, galabta markay soo hoyatan haska seexato, homework ha qorato, sidaa ugu guuri laa hadhow maxay hata way fashilmaysa xayaatadii, noloshii qoyska dhan waa ka baaba'aysa, sida gabdho badan ku dhaceen. Marka waxaa rabaa adoo tacliintii kala dhaxal siisay, madraso geysay, iskuul geysay, cilmi bartay, luqad kala bartay, noloshii qoyskana waa inaa barta. Final xaasay noqonaysaa, hooyay noqonaysaa, si walba wax u barato. Marka tafaacul inaad la samayso bilutfi aa la samayso, liin wa rufqi, si dhimranaa. Markasta dumarku dabacsanaan bay wax ku yihiin. Haddaa hadalka ku qalloociso, idan afqaloocona. Haddaa si xun ula hadasho, idan hadhow si xun u hadlaysaa. Haddaa afqaloocnaan barto, waxa adid gabar waxay noqoto hooyada ay ka dhaxlaysa. Marka shantaas arrimood aan kusoo celi: taqazu bijamaaliha wa sixatiha, caafimaadkeeda iyo quruxdeeda inay ilaashato, quruxdeeda inay ilaashato. Muwaajaha madxu tafkiiriha ah, inaad ku ammaanto afkaarteeda iyo fikirkeeda. Sidaan dabka hooy saan saan, afkaarteeda inaad afkaar kala siiso, ay dhiiga ay kuu keento, fikirka kuu keento, adna fikirka lagu darsadaan, sidaan ana saasaan u arkaa. Marka oo wada tashi iyo wada shaqeyn ka dhexaysa. Haddaa saaxiib la noqon, saaxiib kale samaysanaysa oo ilmuhu markay soo qaangaaraan waa bani aadan. Marka adaa lala saaxiibi waayo oo loo sheekeyn waayo oo waqti lala qaadan waayo, qof kale u sheekeeyo raadsanaya, qof kale ku nafisuu raadsanaya, qof kaleba adi noqo. Marka qofka afkaarteeda ku ammaano, ku dhiirigeliyo.
Sidoo kale ashucuur bilfakri walmadxi biha, inaad maxay ahaato ammaanto oo adiga aad ku faanto oo dareensanso inaad ayaga qof aad ku xisaabtamayso inuu ku yahay oo qof intimaa bil guriga ka tirsan inuu yahay. Sidoo kaleeto wacyigeeda iyo afkaarteeda inaad adina wacyi kale ugu darto. Difaaca nafsiha, nafteeda inay difaacdo, ay ximaayato, ilaashato, cafiifad ay noqoto, dhowrsanaato. Tafaacul maca, inaad la falgasho, isla shaqaysaan oo maxay ahayd wadajir in kala shaqeeyo oo tababarato, ay nolosha u diyaargarowdo oo guriga u diyaarisid. Bialifq waliin, sida dabacsanaan inaad la hadashid, xiriirka Ilaahay la leedahayna aad si fiican ugu xoojisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabadh allaala gabadh kastoo gurigeeda ka soo baxday xaal ay iscadriso, fa marat oo soo dulmarta birijaali, rag soo dulmarta, liyajiduu si ay raggaasi sanka ula raacraacaan cadarka isku soo shubtay, fa hiya zaaniyatun buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuu nabigu mari sal. Maxaa laga hortegayaa? Socodka ha luxin, socodkaaga ha isku luxin, maradaadu dhan yaanay ka qaawanaan, yaanay kugu dhejisnaan. Waan sheegi doonaa toddobada shuruudaha, sideedaha gadaal baan ka sheegiya. Intaasoo dhan maxaa la dhowrayaa? Waxaa laga cararayaa maxay? Fitnadii baa laga cararaya, fitna inay dhacdo. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka ha ku fitnoobina, dumarna ha ku fitnoobina. Fa ina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil meesha ay ku jabeenay Ilaahay xeradiisii kaga baxeen waxay ahayd dumarka. Halkaasuu Ilaahay ku ibtileeyaye. War hooy idinkuna ummaddii Nebi Maxamedey sala Allahu calayhi wasalam, halkaa idinkuna ha marin.
Xaaskaada lama noolaan karta haddaad sabir lahayn. Haddaad tahay nin mar kastaba dagaal u taagan oo mar kastaba rabo wuxuu asaga yidhahda inay waxaa weye guriga ka shaqeeyaan, dee gabdhaha waa u furi un. Dadka kula jooga oo masaajidka iskugu timaadaan iyo meelaha kale haddaadan sabir lahayn lama noolaan kartid. Asxaabtaada haddaadan sabraynin lama noolaan kartid. Meesha aad ka shaqayso dadka aad la joogto haddaa sabir aadan lahayn lama noolaan kartid. Waalidkaada lama noolaan kartid. Adduunka marka sabir buu u baahan yahay. Sabirkana saddex buu u qaybsamaayo. Alsabru calaa taacati illaah, subaxii inaad soo kacdo, salaada fajir aad tukato wakhtigeeda, oo aad weysaysato, oo aad soo baxdo hadduu masaajidka ku dhow yahay ku tukato, sabir bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay marka hore inaad habeenkii ka shaqayso oo dhaqso aad seexatay u baahan tahay. Marka inaad dhaqso seexatana waxaa ka horaysa inaad khadka ka maarmi karto. Sabir bay u baahan tahay inaad telefoonka adoo khadka ku jiro aad aragto wakhtiga 5 saac habeenimo waaye, aan damiye, aan seexdo. Sabir bay u baahan tahay, sabru calaa taacati illaah. Macaasida oo maanta bannaanka joog taalo, ninka dhallinyarada ah inuu ka sabro, uu ka leexdo, sabir bay u baahan tahay. Alsabru can macsiyati illah waa qodobka labaad wey. Aqdaarta Alle subxaana wa tacaala oo kugu dhacayso, wixii aad sugaysay, wixii aad waxa weye malaynaysay, inaad ku sabirto waqti bay u baahan tahay. Asabru can macsiyati illah.
Gabdhaha Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay gabdhaha dunida ugu qaalisan inay ka mid yihiin. Warkaa inaa si fiican loo fahmo wey. Gabdhaha dunida ugu qaalisan inay ka mid yihiin, hadday kuu dhaxday iyo haddaad dhashay iyo hadday kula dhalatay iyo hadday ku dhashayba iyo hadday waalid kuu tahay, xagga diinta, xagga quruxda, xagga deeqda, xagga xishoodka, xagga dhowrsanida, xagga dhaqashada, xagga dumarnimada. Bal waraysta raggii dumarka ajaanibkaa guursaday waxa ka raacay ee hablihii Soomaaliyeed ka tegey, waxaa ka raacay, bal waraysta. Ilahay hadduu kuu barakeeyo wax sahlan maaha. Marka markay gabdhahaas yaryar yihiin aan korinayno oo aabbayaalu nahay ama walaala lala yahay oo iyagoo agoommaa waalidku u dhintay yaryar yihiin, ha la dhaqaaleeya gabdhaha oo si fiican ha loo tarbiyeeyo, si fiican wax ha loo baro oo ha loo ixsaan falo, si fiican ha loo koriyo oo ha loo marxabaysiyo, ha loo duceeyo. Adiga iska daayo, ummadday anfacayaan, ummadday anfacayaan.
La iloobay, maxaa dhacay? Ilaahay adigana markaa uu kuuloobi Ilaahay. Halkaad adigu isdhigto, Ilaahay ku dhigi. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, alrujuuc ila Allahi caza wajalla. Bisha Ramadaan isbeddel bay keenaysaa. Isbeddel waa inay nolosha muslimiinta isbeddel ku keento. Isbeddel bay la timaadaa. 11-ka bilood albaabadii jannada ee xidhnaa ayaa bishaa la furay buu nebigu yidhi. Maadaama nidaamkaasiba ay bishani ay wax ka beddelayso oo Ilaahay jalla wacala ugu talagalay albaabada bishaan Ramadaan inuu noo furo, adiguna ayuha almuslim.
Bishaa Ramadaan waxaa la rabaa inaad kala hadhid isbeddel, inaad noqoto mid Ilaahay ka baqaya, inaad ahaato mid Ilaahaysa jecel, inaad noqotaa mid Ilaahay xaqiisiina garanaya, xuquuqda bini aadamkana garanaya. Khaasatan dadkeenna halkan jooga, waxaa laga yaabaa dad badan inay suuqan ay meherada u yimaadeen, ay ka yimaadeen ama u yimaadeen ama ay ku leeyihiin. Waxaan cunayna ha noqdo xalaal, waxaad ka shaqaynaysa xalaal ha noqdo. Nacam, ittaqi almaxaarima takun acbad annaas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra xadiiska wariyey fii sunan Tirmidi.
Albaabada khayrka Allah inoo wada furo, albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Ilaahay in badan baannu ka fogaannay, bani aadam baannu taladii saarannay. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allaha nagu xidho, baahideenna Ilaahay Allaha ku xidho. Isagaa wax walba inoo hayee, baahideenna kuwa u baahan Ilaahooda Allah inaga yeelo. Gacan bini aadan Allah inaga kaafiyo, gacmo bini aadan Allah inaga kaafiyo, maal bini aadan Allah inaga kaafiyo. Ilaahay baahideenna bini aadan nooguma xidho, baahideenna Ilaahay baa ku filan. Ilaahay waxaan ka baryay baahideenna Allah inoo oofiyo.
Waxay nolosha dhan u fahmeen daruuradu waa ta maalintaa la joogo weeyaan, ta barri barri ba arsaqadu la socotaa buu ka yidhi. Lan Caliy bnu Abi Taalib masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xalaqat alqur'aan buu ku lahaa. Dadka jududka ee muslimiinta ee hadda diinta islaamka soo galay ayuu nebigu u sameeyey meel uu ka yidhi: "Caliyow, halkaa u fadhiiso, dadka qur-aanka ii bar," buu ka yidhi. Marka gellinna uu foofayey, gellinka dambena miskiidkuu camarayey. Saacaddanna wuxuu ahaa saacad Ilaahay uu caabudo, saacadna masaajidka, saacadna xaqa naftiisa iyo xaqa reerkiisa uu siinayey. Saacatan wa saaca. Xantala radia allaahu canhu ayaa la kulmay Abibakrin Asidiiq. Saxaabadu way iswaraysanayeen. Markaa buu yaa Xantala, seed ku waabariisatay? Markaasuu uhi: "Nifaaq baan ka baqayaa, nifaaq." Nin raggii kutaab alwaxyi ka mid ahaa, marka nebigeenna calayhi salatu salaam waxyigu uu ku soo dego, Ilaahay agtiisa camal la qabta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi: "Sidan aad u dhaqmaysaa ma fiicne, masaajidayna mariyo maxaykaas." Markaa buuri: "Da'diinna markaan gaadhnaan soo galaynaa, sheekh raale naga ahu," buu yidhi. Soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto. Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaqa cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkay adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkay khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaas.